Inuusan kala goyn insha Allah. Waxaa horey u jirtay taarigooyinka oo kale intay bilowdaan inay istaagaan. Arrintaasna runtii dhabarjab bay ku noqotay bulshada iyo gobolka.
Laakiin ma doonayno wasaaradda mar dambe in wax ka kala go'aan. Waxaan rabnaa say saaka u bilowday inay u socoto. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa gobolka Mudug gaari aan sharciga Galmudug wadin uusan marin. Waxaa jira dowladda federaalka oo kale, taarga federaal waa socotaa, meesha waa ka shaqaysaa, waa sharci taargada federaalku. Inaan lagu xadgudbinna waanu ku baaqaynaa.
Waxaan aragnay in baabuurta iyagoo aan wax sumad ah lahayn ama taarika lahayn ama sharci ay ku socdaan iyagoo aan lahayn inay magaalada iska marhayaan, amnigii dhibaato ku yihiin, bulshadii iyo xoolihii meesha ku dhaqnaa intay iska maraan cid martay aan la ogeyn. Marka waxaan rabnaa arrimahaas oo dhan in laga waantoobo. Wixii maanta ka dambeeya gaarigii aan ku aragno isagoo taarika la'aan ah, isagoo aan wadan shuruucdii waddamarista. Waxaan saaka ku faraxsannahay, anigoo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, in xafiiskii ugu weynaa wasaaraddu ay yeelato in laga furo gobolka Mudug, khaasatan degmada magaala madaxda u ah ee Gaalkacyo. Runtii xafiiskan wuxuu ahaa kormeerkaygii markii aan maray xafiisyada aan u arkay inuu yahay muhiim, maadaama gobolkan gobol weyn oo 400 oo kilomitir square uu yahay uusan xafiis adeegaas qaban karo uusan ku oolin. Wasaaraddu waxay garowsatay in xafiiska ugu weyn Galmudug in Gaalkacyo la siiyo. Dhulka uu haysto iyo xafiisyada uu haysto iyo siduu u qalabaysan yahay waxaan ugu talagalnay, ugu hadiyeynay bulshada gobolka Mudug iyo dhammaan bulshaweynta reer Galmudug. Waxaan rabnaa oo halkaan farriin uga diraynaa dhammaan gaadiidleyda. Waxaan rabnaa wixii maanta ka bilowda in loo hoggaansamo amarka wasaaradda gaadiidka iyo amarka ciidanka waddamarista ama ciidanka ammaanka waddooyinka, taraafikada iyo dhammaan booliska. Waxaan aragnay in baabuurta iyagoo aan wax sumad ah lahayn ama taarika lahayn ama sharci ay ku socdaan iyagoo aan lahayn inay magaalada iska marhayaan, amnigii dhibaato ku yihiin, bulshadii iyo xoolihii meesha ku dhaqnaa intay iska maraan cid martay aan la ogeyn. Marka waxaan rabnaa arrimahaas oo dhan in laga waantoobo. Wixii maanta ka dambeeya gaarigii aan ku aragno isagoo taarika la'aan ah, isagoo aan wadan shuruucdii waddamarista, wuxuu noola mid yahay cadowga khawaarijta ah inuu u shaqeeyo. Marka waxaan rabnaa bulshada hantideedana iyaysan maaragtay iska dhibaatayn. Annaguna waxaan diyaar u nahay 24-ka saac in adeeggii wasaaradda, hadday tahay taariko, hadday tahay tarismitaale, hadday tahay leysin, hadday tahay kilaa watadii hubinta baabuurka badqabkiisa iyo dhammaan ciidanka ka shaqayn lahaa oo haddii shil dhaco iyo haddii jaam dhaco iyo haddii qalad uu waddada ka dhacaba soo qaban lahaa, soo xiri lahaa, iyaguna noo diyaar weeye. Wixii hadda ka horreeyey nin walba hadda wixii uu samaystuu leeyahay. Ninkii baabuurkiisa sharciyeysana sharcigaasuu ku socon doonaa, ninkii sharci darre uu ka yahayna insha Allahu aqbali mayno. Maanta marka waxay noo tahay maalin maalmaha kale ka dugan oo runtii aan joogno xafiis aad u ballaaran. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka degmada oo runtiina soo dhoweeyey xaruntan inaan helnana kaalin weyn nooga qaatay. Waxaan leenahay maayar iyo guddoomiye iyo dhammaan degmada dadka ka shaqeeya o dhan waa ku mahadsantihi sidaa noo soo dhoweyseen. Annaguna waxaan rajaynayna inaan labalaabno, qurxinno, shaqaalo badanna aan ku soo kordhino hadduu Ilaahay.
Waxaa si adag dib lagu howlgeliyey xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Galmudug. Aad baan wasiirka kaga mahad celinaya waktigii iyo juhdigii iyo kormeerkii iyo soo laalaabashadii baahidii halkan ka jirtay runtii uu qiimeeyey. Aad iyo aad baa wasiir ugu mahadsan tahay adiga wasaaraddaada, ciidamada nabadgelyada ama taraafikada iyo dhammaan tiimanka ka howlgelaya magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaa waa mahadsan tihiin walaalaha iyo shacabka reer gobolka Mudug iyo reer Gaalkacyo. Waxaa laga hadlayaa waa shuruucdii gaadiidka qof walba masaalixda ugu jirtay. Waxaan rabnaa in awaamirta loo hoggaansado oo taarigadii iyo tarismitaalihii iyo dhammaan wixii kaloo la xiriira shuruucda gaadiidka in la wada qaato. Xafiiskana insha Allahu tacaala si buuxda wuu u howlgelaya maanta kadib laga bilaabo maantay. Dowladda hoose rool bay ku lahayd runtii, waajib bayna nugu tahay inaan roolkeena qaadano, roolkaasoo iskugu jiray inaan qayb ka ahaano hirgelinta xafiiskan iyo abuurista baahida adkayda jirtay, iyo sidaas si la mid ah bulshada laftigooda culaysyada dareemayaan iyo wasaaradda wixii aan ka dhexdhexaadin karna inaan maaragtay isku soo dhoweyntooda aan ka shaqayno.
Doorkii ugu muhiimsanaa maanta halkan baahida loo qabay, waxaan aaminsanahay waa dhanka gaadiidka marka la yihahdo. Waa arrintan aan dul taagannahay ee ugu horeysa taarigadu iyo tirsmataalaha iyo dhammaan shuruucda. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Gaalkacyo iyo reer gobolka Mudug waa mahadsan tihiin wada shaqaynta qiimaha badan. Nidaamka inaa xoojisaan u hoggaansataan baan ka codsanaynaa. Laamaha amniga, taliya qaybtu mar hadduu joogo dee amniga asagaa noogu sarreeya. Taliya, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waajibka taraafikadu leedahay marka laga soo tago, waxaan rabnaa shay qofka calaamada lahayn, gaariga calaamo lahayn, amnigu khatar ku yahay nuucu raba ahaado. Si amniga aan uga jiba gaarno, waxaan rabnaa in qof walba qaato waajibaadka ku aadan xafiiska uu ka qaato, insha Allahu tacaala. Wasiirka iyo tiimkiisana waxaan marti ugu nahay dhammaan adeega ay soo diyaariyeen inuusan kala goyn, insha Allah. Waxaa horey u jirtay taarigooyinka oo kale intay bilowdaan inay istaagaan. Arrintaasna runtii dhabarjab bay ku noqotay bulshada iyo gobolka. Arrintaas waxaan rabnaa in laga taxadiro, 100% ay noqoto wax anytime qofka heli karo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wasiirka gaadiidka oo xafiiskan furay. In badanna aan gobolkan aan uusan lahayn xafiiskan, saaka u bilowday. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa jirtay taargooyinkaas iyo buugguba lahaanshaha inay mar kasta go'ayeen, marba wax bilaabanaya. Waxaan codsanaynaa inaysan kala go'in. Annagu hadalka badin maye, annagu waxaan ku leenahay doorka aan ku leenahay ciidan ahaan wax sharci darraa inaysan marin oo aan sharciga gaadiidka wadan ciidanka biliiska u xilsaaran. Taraafikada keliya uma xilsaaran. Ciidanka jooga gobolka Mudug oo dhan waxay u xilsaaran yihiin gaari aan taarga lahayn oo buug lahaansho wadan inay qabtaan. Ciidan kastoo boliiskana waa saas, gaari sharci darra ma maro. Laakiin ma doonayno wasaaradda mar dambe in wax ka kala go'aan. Waxaan rabnaa say saaka u bilowday inay u socoto. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa gobolka Mudug gaari aan sharciga Galmudug wadan uusan marin. Waxaa jira dowladda federaalka oo kale, taarga federaal waa socotaa, meesha waa ka shaqaysaa, waa sharci. Taargada federaalku inaan lagu xadgudbinna waanu ku baaqaynaa. Taarga Puntland waxoo dhan waa isku dhex jiraan. Sharciyadaas waa la kala saari doonaa, wasaaradda gaadiidka kala saari doonta. Laakiin waxaan annagu amraynaa gaari sharci darraa inuusan marin taraafikada iyo ciidan kaloo waddooyinka jooga. Gaari xitaa aqoonsi aan wadan hadduu maro waaba dembilaba, wax ammaan darrada ku dhalanaysa waa asaga. Mid xitaa la kala gadanayo wasaaradda gaadiidka iyo nootaayo iyo boliisku inay wada ogaadaan baa la rabaa, si salkiisa loo ogaado meesha uu galo ama looga daba tago haddii wax dhacaan.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.